Quraan saar lagu saaraa inuu jinniga kaa wareego. Hooy macaan, soo marka 16 jirta oo Soomaaliya ku jirta, soo mingiskaaga maa tumin? 16 jir ilaa hadda 63 jira hadda jirtaa, maxaad ka faa'iidaystay?
I love you.
Sharcigiisa waaba guud, sharcigiisa waa si qalad ah u gashay. So markaa aragtid wiilkaaga inuu sharcigaas muujinayo si fiican, maxaa jealous u noqotaa?
I don't know. I love you.
Hadday jeceshahay dee waxa u sign up gareysa, what you signed up for, ruuxaantaas iyo mingiskaas, maxaadba qof kale waxiisa u taabanaysaa? Waa u malaynaysaa inuu jinkaas ku dili karin. Waxaa u malaynaysaa inuu jinigaas naftaada kaa qaadi karin. Waxaa u malaynaysaa inuu jinkaas markaas seexatid inaa hurdo ka helin. Maxaadba afaarahayga u dhex gashay? Haddana dhex galyaa. But waa ogtahay farantiga wato, waa ogtahay waxaa la xiranaya. Maxaaba weli iskhaafinaysaa inaad diinta si fiican aad ku jirtid? Ma dadka u sheegtid marka suurata Yaasiin guriga ka daarto waa carartaa, Qur-aan maba maqli kartid. So problemka Ma wiilkaana ama ma adiba?
I love you.
Kas qur-aan maba dhegeysan kartid. Marka qur-aan maqashidna waa carartaa, telefoonaa soo qabsataa, dadaa intaas oo jeer la caynaysaa. Haye, markuu wiilkaaga wax fiican kuu sheego, candhuufaa wejigiisa ku tuftaa. Haddana waxa isgeysay inaa alaabtiisa la qaado. Yaab.
Waa wax laga yaabo. Waa wax laga yaabo. Sorry. Boole saana.
Dhabarkaaga waxaa ku dhaca waa jinka sharcigiisa aad muujin. Haddana alaabta kugu dhaca jinkaas uu ku waali jiray. Hadda waxaa rabtaa inuu jinkaas ani ii waalo. Ma dhacayso. Aduu kuu soo laabanayo, mii fahantay?
Idiin sheega.
Hello everybody.
Haye.
Dhegeysta. Waad ogtihiin inuu magaaladan hadday degan tahay waa Makina Road. Taariikhda Makina Road waa ogtihiin. Freemasona meesha iskale. Soo su-aala Maamalyuun loo hayaa. Maamalyuun, Freemason maa tahay?
Freemason maxaa la dhahaa? Bar ii sheeg. I really know Freemason. Ii sheeg, ii explain garee. Internetka
Qof weli oo nool aa rabtaa inaa qalbigiisa ka dishid.
May Freemason maxaa la dhahaa? Ii sheeg.
Soo ogow. Waa waxaad samaysid waay.
Hooyo, Freemason ii sheeg. Hadda qolkan qur-aan baan
Adduunka dhan aba dadka muslimiinta aba noqda Freemason, dadka gaalada aba noqda Freemason. Ba markay qof kale dilayaan, laba mar uu qof dhimadaa. Waa marka uu kin khabriga galo, waa kow. Marka labaadna waa marka qalbigiisa ka dhimatid oo aad magaciisa ka dhimatid oo weli nool yahay, waa number two. Haye, waa ogtahay kowda iyo labada, waa ogtahay. Midka labaad maxaad igu oo alaqadnimadeeda muujinayso oo sharcigaas gubaneen ma hooyaba?
May.
Macalinkaaga uu ku saxi wey, oo haddana wiilkaaga uu ku saxi wey, oo haddana nimankaa guursi jirtay way ku saxi wey. Haddana adii gurigaas cidla a wax ka dhigtay inuu janno yahay. Marka qalbigu janno yahay, marka qalbigaa maalin kasta ka oyda, because waad og tahay wuxuu jinnigaaga wax kasta kaa qaaday, because sharcigiisa ma muujisid.
Haddaa muujinayna. I love you, hooyo. Ku jecla.
Qur-aan iyo mingis ma la isku wadi karo, haa.
Kuwa waa waalan yihiin moogta, ayagaa waalan.
Waaba calaqad high priestess. Weligaa ma maqashay high priestess? Haye, sharcigaa leedahay. Haye, sharcigaas maxaad u muujin weyday?
Sharciga, hooyo macaane Maxamed Siciido.
Calaqadaa tahay, Maamilyoon, calaqadaa tahay. Calaqadnimadaada maxaad u muujin waay? Waxaa dhabarkaa kaa soo baxa oo dhiiga kaa soo baxa ma xanuun miya ama waa jinnigiis oo dhiig kaa rabo?
Waa xanuun.
Calaqad waa high priestess. Waa markaa mingii soo tumatid oo tumatid oo tumatid oo tumatid oo tumatid oo crown uu madaxa kaa saaro, miyay fahantay? So hooyo asxaabteeda dhan waa jin. So asxaabteeda waa jin waaye, soo maahan? Asxaabteeda sharcigiisa ma aaminayso. Hal maalin wax kasta way iska dhigaysaa, haddana hal maalin wax kasta way qaadaysaa. Yaana wareeriye.